Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabin oo loo qabtay arday ka qalinjabisay madarisadaha Xaqayo iyo tuulada Garni. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday mu'asasada gacanta ku haysa madarisadaha Girni iyo Haqayo, islamarkaana ardaydan u qabanaysay shahaadooyinkana guddoonsiinaysa ardaydan ka qalinjabisay tuulooyinka Haqayo iyo Girni. Waxaana ugu horraynta halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay magaca mu'asasada Mucallim Qaasim oo ah dallada gacanta ku haysa ardaydan maanta ka qalin jabisay malcaamadahaasi. Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil oo bogaadiyey macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysaba, islamarkaana ugu mahadnaqay sida wanaagsan ay ardaydaasi wax ugu baratay tuulooyinkaasi.
Haddii aan warbixin idinka siiyo madaariista amba mu'asasada Macallin Qaasim, dee indhihiina ku aragtaan halka ay wax marayaan.
Mahadnaqaya macallimiinta hadhiyo habeen u gurmanaysa madaariska Hawd ilaa waqooyi ee u habeen dhaxaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jazaasiiyo dhammaantiinba. Labaad, waxaan u mahadnaqayaa nimanka mas-uuliyiinta ee inooga yimi Sheekh, maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha awqaafta. Nimankaas waa nimanka qura xagga siyaasiyiinta markay noqoto aynu ka helo dhiirigelinta. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idiin saaro. Siyaasiyiintii ma hayno, baarlamaanka hadday tahay, baarlamaanadii hadday tahay, wasiiradii, cid kama hayno dowladdii iyo siyaasiyiintii aan ahayn qoladaa reer Sheikh oo iyagu mar walba inala daba taagan dhiirigelinta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo idinkana.
Maayarka, maayar ku-xigeenka waxaan isaga leeyahay fariin nooga gudbi dowladda dhexe ah qayladhaan inay nala soo gaadhaan. Balool iminka intaa macallimiintaa dadaalaysaa, waxaa dadaalkoodu uu ku jira carruurtaas siday usoo kormeeri lahayen wax u bari lahaayeen iyo sidii macallimiinta wax u dhigaysa mushaharkooda loo kafargarayn lahaa. 16-kaa sannadoodba waxaa intaa la waday sidii qurba joogta loogu qaylin lahaayna loo lahaa warna soo caawiye. Soomaalidu waxay tidhaa baryo badan iyo bukaan badan buu laysku nacaa. Dee muddaan dadkaa lagu qaylinayay, bal dowladda waxaan doonaynaa fariin inaad naga gaadhsiisaan ah bal inay wax nala soo gaadhaanoo malcaamadii way noo sii badanayaan, carruurtuna way sii badanayaan, maasha Allah. Marka waxaanu leenahay fariintaa naga gaadhsii dowladda dhexe adugu.
Waxaan ka doonayaa tacabkii in aad soo celisaan. Waxaan ku boorinayaa inaad malcaamadda markaa ka baxdeen maxadkiina gashaan, inaad uga sii wadaan insha Allah, oo aanay dib u noqon oo aanay qofkii qur-aanka dhamaysano waa dhamaysay, cilmigu ma dhamaado, waa gudbanay. Taa waxaan ku boorinayaa inaad halkaa kasii wadaan.
Waxaa kale aan u mahadnaqayaa macallimiinta ku soo tabacday ardaydan quruxda badan ee halka fadhida. Waxaan leeyahay dhammaantoodba, waxaan leeyahay jazaakallaahu khayr, mid qolqol jooga iyo mid qurbo joogaba Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo oo miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waalidkana waxaan leeyahay waa tacabteenoo waa daasheenoo waa ku soo tacabteene, Ilaahay idinkana jannadii ha idin geeyo. Ardaydana waxaan leeyahay qur-aanka aad dhiganaysaan iyo dadaalka aa waddaan ka sii wada.
Maalintii halkan aanu ka bilaabaynay culimmada yaryar halkan bay noogu timi, sidaa uu sheegay guddoomiyaha Ibraahim, halkan bay noogu yimaadeenoo meesha malcaamad ma ka furan tahay? Maya. De waxaynu doonaynaa malcaamad inaynu ka furno, bal ka warrama. Dee waa u baahanay baanu idhi meel aynu wax ku maqsinaynu dadka aynu ardayda ugu horreysa aynu wax ugu dhigno ma haysan? Maya baanu. Waxay yidhaahdeen idinkuna gacanta qaabila horta, bal labada maqsin oo horreeya idinkuna gacanta qaabila, annana wixii materialka ah ayaanu soo diraynaa. Saasay ku bilaabantay. Markaa sideed maqsin bay imika, sideed galaas bay maraysa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Horta Ilaahay ku haynaga yaabo. Walaalayaal, wacdi waxaa inoogu filan Aayaadkii ardaygu inoo akhriyey, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Waxaa la faray dadku wax badan ay isugu imanayaan, faq badan oo dadku ay faqayaan, wax khayr kuma jiraan bay yahay. Saddex qolaa loo soo reebay faqoodu inuu wanaagsan yahay: dadka qof wanaagga amraaya oo dadka khayrka u sheegaya. Qolo khayrka dadka u sheegaysa hadday faqdo, faqoodu waa wacan yahay. Mid dadka sadaqada amraaya oo waryaagdada wax la baxa, war maa wax baxsataan, war maa Ilaahay wax amahsataan, mid sidaalena waa wanaagsan yahay faqiisu. Mid dadka dhexdooda hadday isnacaan islaaxinayana waa wanaagsan yahay baa Ilahay leeyahay tabaaraka watacaala.
Waxaan u soconay mu'asasada Macalin Qaasim oo muddo shaqaynaysay, madaarista deegaanka ka shaqaynaysay ayaan u soconnay. Qalinjabintii maanta laba magaalo, magaalada la yidhaha Xaqaya Malaasle iyo magaalada la yidhaha Girni. Xaqaya Malaasle iminkaanu ka nimi, 10 arday baa ka qalinjabiyey oo shahaadada aanu siinay. Asaagii oo ku ciyaaraya meelahan ku ciyaaraya oo warwareegaya muqaaxya ha arko. Marka waalidiintana waxaan farayaa dee inay arrintaa ku baraarugsanaadaan oo ay soo camiraan madariisadda. Waxa weeye madariisadda dee taca badan baa inaga galay, hoos u dhac inay hoos u dhacdo dee waxa weeye taas ma fiicna. Taana waxaan farayaa waalidka. Midda labaad, dee hay'adinama caawiso, madaxweynena dowladna wax kama helno. Waxaynu ka helnaa dadkeennaas ka muxsiniinta ee reerka isu tegey ayaa fangareeya waxaasoo madariisada furan. Qarash bishii waxaa baxa qarash 2000 iyo saayid baa baxa oo bil kaste baxa, waa bil kaste, waa garan karaysaan miisaankii culayska leedahay. Dadkeennaa isu tegey unbaa lacagtaa bixiya. Ummadduna hadday wax waddo oo wax waddo khayr ba ha ahaada, marka dambe caajis baa imanaya iyo gaabis baa imanaya, gaabis ayaa imanaya. Taana ha lagu baraarugsanaado dadkii qurba joogtaa iyo dadkii kolley meelihii aan waxa dacmihi jiray beryahan waxaad moodaa yacni waxa weeye in gaabis badani jiro.
Way aflaxday baan leeyahay. Dee waana naylaga fiican yahayoo maanta oo qurabay 10 u qalinjabiyeen reer Haqayood, markaasaa weliba la leeyahay maantay ugu liitaa. Waxaan leeyahay waar ardayda ha la soo kordhiyo oo mandarasadeennu yay gaabinin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta ardaydan ku soo tabacday ee sharafta leh. Iyagana waxaan leeyahay kuwa iminka maanta qalinjabiyeyna ilaa ay heer gaadhayaan ha ka wahsanina oo meel wanaagsan ku sima. Kuwa iminka halkan joogana si ay u soo gaadhaan ay kaalinta u buuxiyaan si fiican ugu tabca. Waana
Miinta habeenii maalinba u guureynaya ee ilaa Qurac Gudle ilaa ceelka aynu joognay Girli inta u dhaxaysa waa garanaysaan masaafada intaa leeg. Tuulooyinka hadhiyo habeenba maraya ee aan gaadhi lahayn, ee fan lahayn, ee cid lacag siinayn, ee iyagu istiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka jasaasiiyo iyagana. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogtii iyo qolqoljoogtiiba ku bixinayay shilinkooda, ku bixinayay sida ardayda yaryar ay wax u baran lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaasiiyo. Waxaan ku celinayaa oon adkaynayaa, waxaad moodaa inuu hoos u dhacay dhaqaalihii aynu ku bixinaynay ardayda yaryar iyo madaariska. Hoos u dhac baa yimi walaalayaal, hoos u dhac ayaa yimi. Waxaad moodaa inaynu daallay, baahidiina halkii bay taagan tahay. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin qurba joogta iyo haddaad tihiin qurba joogtaba, waa aragtaan maanta 15 arday baa ka baxay Girni iyo Haqayo oo qur-aankii khatimay. Sanad walba haddii 20 ama 30 arday oo xufaadi ay noo soo baxdo, waxaynu u baahannahay maxad in loo sameeyo, inaynu hawsha kordhinaabaa loo baahan yahay, inaynu ka caajisno ma ahayn. Waxaan idinku boorinayaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaynaan dhayalsan mashruucan inuu yahay mashruuc khayri oo weyn. Walaalayaal, nin wal qof walba halkaaga iyo intaad kari karayso awooddaada ha loo guntado, ha loo guntado. Nin dowlad ku jira iyo nin dabad jooga iyo nin dalka joogaba, dadkeena reer miyiga dee halkana waxaan leeyahay Waa neefka adhiga ee aynu bixinno, waxa weeyaan haddii neef adhi aynu bixinno wax weyn buu inaga daboolaya. Nin walba karaankaaga ha la isugu tago waxaad adigu baxsanayso. Baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum wa fii awlaadikum.
Wixii maqan ee aan iman ama adhi ha ku habsaamaan ama magaalada gudaheeda ha ku habsaamaane, waa in la keenaa madrasadii lasoo buuxiyaa. Xafladda taa ku xigta sanadka dambena shan baa maanta inoo qalin jabiye, ugu yaraan 15 inay inoo qalin jabiyaan ayaynu ku rajo weynahay insha Allah. Waynu u mahadnaqaynaa mu'asasada maraakista Macalin Qaasin oo runtii dadaal badan ku bixiyey sidii arday tayo leh uga soo bixi lahaayeen deegaamadan oo dhan. Allaha barakeeyo cid kastoo ardayda iyo madaarista iyo macallimiinta tacab ku darsatayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Macallinkii sida gaarka ardaydan maanta qalin jebinaysa ugu soo tabcayna, isagana si gaara baynu ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaaye, isagana Ilaahay tacabkiisa miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waalidiintaa ku soo tabcay iyo odayaasha degmada ee iyaguna garabkiiyo gaanshaanka u ahaa ee garab taagnaana, iyagana waynu u ducaynaynaa. Alla iyagana ha barakeeyo, cimrigana ha u barakeeyo, cibaado suubanna waynu ugu ducaynaynaa.
Mahadle nagu simay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan leh, kana mid a xafladaha laga qayb galo kuwa ugu qiimaha
sarreeya. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno ardayda maanta ka qalin jebisay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sidaa kale ardayda yaryar ee iyaguna qur-aanka baranaya ee imtixaanka galay natiijadiina loo soo saaray. Ugu horeyn ardayda waxaan leenahay labada qayboodba hambalya ayaanu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka barateenna ha idinku anfaco. Wax la barto qur-aanka khayr badanna ma jiraan. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cismaan bin Cafaan ka warinayey, nabiga calayhi salaam wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana sii barta. Marka maanta cid idinka khayr badani haba yaraatee ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu inoo sheegay qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa waana la laabaa. Saddex camalunbaa usii shaqeeya. Maxaa ka mid a saddexdaa camal? Waxaa ka mid a qof dadka khayr iyo wanaag baray oo qur'aan baray uu kow ka yahay oo isaguna hadhow dadka sii bara, iyo ilmo wanaagsan oo hadhow waalidkiisa u duceeya. Marka waalidkuna qaybtaasay kasoo gelayaan ardayda ay ku tabceen, hadhow haddii ay ka hor dhintaan ducadoodu way soo gaadhisaa. Marka ardayda waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco qur-aanka, halkaana inay ka sii wadaan oo cilmigaas sii wadaan. Cilmigu qur-aanka oo keliya maahee, culuum kaloo badan ayaa idin sugaysaa. Nin shaaciri wuxuu lahaa: inama alcilma camiiqun baxruhu fakhuduu min kulli shayin axsanahu. Cilmiga waa mid gundheer, waa sidii bad gundheer oo kale, cidina ma dhammayso. Inta ugu wanaagsan iyo intii aad awoodaysidun ayuu qof walba ka bartaa. Degmada iyo tuuladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ku dadaalaan siday u furan lahaayeen macad, maadaama aad tidhaahdeen fasallo badan baa noo dhisanoo 8 fasala, in 2 fasal ama 3 fasaloo ka mid ah aad macad ka dhigataan, dabeedna ardaydan qur-aanka dhammaysay macadka ay u gudbaan. Markay macadkaa ka qalin jabiyaanna hadhow toole ay jaamacadda ay u gudbaan, oo ardaygaa qur-aanka maanta bartay aan dee faraha laga qaadin, sidaana aanu ku habsaamin ama hadhow dee magaalo kale aanu tegin. Ardaydaana in magaaladii lagu sii hayo, iyaguna macallimiintii halkan wax ka dhigaysay ay iyaguna sii caawiyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasada Macalin Qaasin sida quruxda badan ay ugu dadaaleen tuulooyinka ay sheegeen iyo culimmadaasi dadaalkaa badan ay geliyeen ardayda. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkooda miisaanka xasanaadka ha u saaro. Macallimiintii ku dadaalaysay ardaydan quruxda badan soo saartayna iyagana de wix ugu wanaagsan bay qabteen, camal la qabto kii ugu wanaagsanaaye, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waalidiintoo dhan ee ardaydaa ku tabcay ee sidaa u soo abaabulayna iyagana abaalkooda Ilaahay jannaha ka dhigo. Dadaalkana intaa ha laga sii labalaabo. Dee waxaa la sheegayna tirada yaraatayna tiradaana markaa xoog ha loo sii labalaabo. Dee safar baanu ahayn, safar kalena wuuna sii sugayaa, waana goor gaaban, hadalkeed gaaban. Intaasaan kusoo koobayaa, wixii kalaan ka tegayna guddoomiyaha ku dari doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Sababtu waxa weeye waxaynu maanta usoo xaadirnay inteenna halkaa maraysaa inaynu baarigno, u ducayno Isla markaana aynu dardaarno ardayda qalinqooyinkaa ee qur-aanka xifdiyey iyo kuwa runtii ku daba jira inaynu u xafladaynaa baynu isugu nimi. Wax la isugu yimaado markaa waa wixii ugu khayrka badnaa weeye. Waxaynu kelmadda koowaad aynu u mahad celinaynaa cidda ay ugu horreyso ee ay ka mid yihiin macallimiintii iyo cid kastoo gacan ka geysatay hawshaa inay ardaydaasi halkaas soo gaadhaan, oo runtii marka taariikhda dub u eegto ilaa 2016-kii oo aan muddo yar ahayn, waa 10 sano, arrintaasu inay ardaydaasu halkaas soo gaadhaan, kuwii ka horreeyena ay ka baxaan, u kalahguday oo u jarmaaday, habeenkii u guureeyey. Runtii waxaan leenahay waalidka intaasoo dhan u dhabardeegay iyaga laftoodu ma sahlana, waa u ducaynayna. Laakiin mid baan odhanaynaa, waxaan leenahay laba qodob oo kale oo ku dar. Waa mide horta carruurta sin oo u cadaalad samee, oo intaad miyiga ku reebtay kuwana if iyo aakhiraba ku anfacaye iyagana kusoo dira meesigooda, waqtigooda sin, ha ku ilaawin xoolaha. Waa qodobka labaade. Waxaynu leenahay ardayda maanta qur-aanka xifdiday wax badan baa u haray, yaanay dub ugu noqonin halkii laga keenay. Hal bacaad lagu lisay tacabkii macallimiinta iyo qurba joogga iyo waalidka iyo cid kasta wax ka soo bixisayba yaynaan ka dhigin ardaygaasi. Imika waxa lagu farxa mudan runtii siduwaa diintii oo qaafta uu soo qaatay ardayda halkan aanu sidan oo kale usoo xaadirnay xafladoodii aanu markay qur-aanka dhammeey markhaati ka ahay oo rabadaanadii ugu dambeeyey sheekh lagu tujiyey. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa tusaalaha nool ee midhihii cid kastoo wax ku darsatay barnaamijkan ay maanta taaban karto. Marka waxaan leenahay dadkeenna halkan jooga reer miyiguna taa ha ku tusaale qaato. Khayr bay ardayga ugu yeedhayaan cidda halkan la keen. Taasaa tusaale kuugu mudan ardayda ka baxday ee maanta macallimiinta. Waxaan leenahay aanu tacab dambe kaalmay. Intaas waxa weeye dardaarankan waalidka odhanayo iyo macallimiintii. Waxaan doonaya iyadana in halkan aan uga mahad celiyo oo aynu ka xusno ragga ay ugu horreeyeen qurba joogta ee runtii waajibaad aynu lahayn iyagu isa saaray. In yaroo la soo ururiyey oo idinkuna ay qaybtiina ka qaadateen ayaynu halkan kusoo gaadhay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka Horn Cable, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.